Gacanyarihii Mahad Salaad u qaabilsanaa qaraxyada Muqdisho ee dilay xildhibaanad Aamina Qaraxiina, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo fadeexadda ka shifay, waxa uu sii daayay xog muhiima oo ku saabsan wada shaqayntii isaga iyo Mahad Salaad, xilalkii uu usoo qabtay ururka Al-Shabaab Mahad, iyo xogo muhiima oo ku aadan dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay. Hadda Mahad Salaad muxuu ururka Al-Shabaab u qabtaa? Position nooca ayuuse ugu magacaaban yahay? Warbixintan ayaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiima uu sii daayay ninkan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayna hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen ee sheegareeya xogahan. Qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Doctor Fanax oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo waaweyn oo dala ka dhacay abaabulkooda iyo maleegidoodaba qayb ka ahaa, ayaa bannaanka keenay xog qarsooneed oo hay-adda NISA ay maalmihii lasoo dhaafay qaranaysa, arrintaasi oo ku saabsan in Mahad Maxamed Salaad ay ninkaa isla shaqaynayeen kana wada tirsanaa ururka Al-Shabaab, isagoo Mahad Salaad madax uga ahaa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee lala beegsanayay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in uu Mahad Salaada qorsheeyey dilal waaweyn oo dala ka dhacay iyo khaarijinta mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Doctor Fanax ayaa sheegay in qeybta amniyaadka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa qaabilsan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, oo Mahada madax uga ahaa ururka Al-Shabaab, isagoo qayb weyn ka ahaa abaabulkii lagu khaarijiyey xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, xilligaasi oo mucaaradkii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Al-Shabaab ay iska kaashadeen sida loo dilayo xildhibaanada Aamina, waxyaabaha loo adeegsanayo iyo cidda ka shaqeynaya, isagoo sheegay in Mahad Salaad uu tallaabadaasi saameyn ballaaran ku lahaa, isagoo abaabulay dilka, qeybna ka ahaa khaarijinta xildhibaanada Aamina iyo raggii u koorgalay soona indhi-indhiynayay xaaladda xildhibaanada. Waxa uu sheegay kadib markii ay kaga baxday heshiisa hoosaad ay la gashay inay Al-Shabaab go'aansadeen inay khaarijiyeen xildhibaanada, arrintaasi oo noqotay midda ugu weyn ay ka duulayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo Mahad Maxamed Salaad uu sheegay in wadahadallada uu la yeeshay ballanqaadkay kala saxiixdeenna uu ahaa, sida uu sheegay, inaysan u tartami doonin kursiga xildhibaannimada ee magaalada Beledweyne yaalay oo xilligaasi mucaaradkii u rabay inay nin kala siistaan, laakiin markii ay ka dhiga adeegtay amarkaasi uu Mahad Salaad madaxda Al-Shabaab u gudbiyey fadwo ku aadan in xildhibaanad Aamine la khaarijiyo, maadaama ay ka dhiga adeegtay beecadii ay kooxda la gashay, arrintaasi oo noqotay in xildhibaanada qarax lagula beegsado gurigeeda. Waxa uu sii daayay ninkan xog muhiima oo ku saabsan xilalkii uu Al-Shabaab usoo qabtay Mahad Salaad, isaga oo sheegay in Mahada xilal waaweyn oo ururka Al-Shabaab ka hayay sanadihii lasoo dhaafay, haddana uu xubin sare ka yahay ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inuu yahay ku-xigeenka Mahad Karate oo ah madaxa jabhada ee gobolada Jubbooyinka. Mahad Karate ayaa ka mid ah ragga ugu saameynta badan ururka Al-Shabaab, iyadoo Mahad Salaadna ay yihiin qaraabo dhow, lana aaminsay in ragga wada shaqaynta xooganlale uu ka mid yahay, islamarkaana wadahadallo hadda ay uga socdaan magaalada Dooxa. Ninkan oo laga qaaday barnaamijka Gungaar ayaan la sii deynin muuqaalkii laga duubay, waxaana diiday arrintaasi Mahad Salaad markii uu tegay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, iyadoo taasi ay noqotay tallaabada ugu muhiimsan ee laga lahaa in dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab uu noqdo mid sii xoogaysa. Laakiin sida ay hadda tebinayaan xogaha qarsoodiga ah, Mahad Salaad ayaa ururka Al-Shabaab ka ah ku-xigeenka madaxa jabhada ama militariga waxaa loo yaqaano, arrintaasi oo dhabarjab weyn ku ah dadaaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in dalkan looga sifeeyo kooxaha argagixisada.
Ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sheegareeya xogahan qaybta falan guri wadaaga aragtidin tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.